Ee bahalkan igadaan, bahalkan waa $6,900.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Ninkii odag ah Baabajey bulshada Soomaaliyeed ayuu wax weydiistay, wuxuuna kala kulmay aflagaado weyn iyo xadgudub ballaaran. Baabajey wuxuu yidhi gaari halii gado isagoo Yurub jooga. Markaas Soomaalidii wuxuu kala kulmay waxaana aflagaadaa, waxaana waa comment, waa aflagaadaa. Qaarkood taleefonka kuwa cay way ku ceenayaan. Maanta Baabajey niyadjab ayay u noqotay bulshada Soomaaliyeed oo yidhi maanta ku ansaxaafadan adoo curyaana. Maanta si xun ayay maarata u karbaasheen oo waa aragtay, waa caayeen, oo qof walba afkiisa wax qori kara iyo gacantiisaba oo usoo qoray asagoo niyadda ka jebinaya. Soomaalida caadi maaha. Baabajey marka uu bulshada Soomaaliya wax weydiisanaya sidaan ayay ku hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta dhammaan ku xiran TikTokgeyga, waxaan idinka codsanayaa, maadaama ay tahay bil Ramadaan, bahalkan in habeen giftirada dhan inay isku ka imaadaan ee bahalkan igadaan. Bahalkan waa $6,900. Meeshaan raba ayaan ku tegi karaa, xataa ilaa iyo caasimadda laata waan ku tegi karaa haddii aan jaajaraysto. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad bahalkan aad ii iibisaan, maadaama bil Ramadaan ay tahay. Aniga waa soo dadaalay, intii aan haystay oo qarash ah waa kusoo baxay intaan ku imaaday. Aabbo waxaan ahay kasoo tagay afar caruur iyo hooyo xaamilo ah oo ayaantan YouTube iyo waxaasoo dhanna aan isku dayin. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, haddii adiga aadan ii awoodin muuqaal.
Waa ka xumaa wallah. Soomaalida qaar in wax la weydiista xataa ma habboona, xataa si u ceenaankeeda aflagaadada ay ku wadaan, bahdilka ay ku wadaan, ayda waxay leeyihin tuugaa tahay, lacagtaa rabtaa inaad ku tahriibto, gaarigaana ma lagu gadaayo, wax afle wax alla wixii afkooda soo qabtay qorayaan. War Soomaalida qaar wax lama weydiisto wallahi. Soomaalida qaar wax weydiisto waa bahdil, waa aaday ku bahdilaayeen oo weliba sharafta ayay kaaridayeen. Baabajey marka wuxuu kala kulmay Soomaalidii oo yidhi giftiga iisoo dira, TikTok soo gala, maanta $6,900 halii aruuriyo, gaariga goda rabaa. Wuxuu kala kulmay jawaab qaldan, si bahdil ah, oo waxaanoo fariimaa la soo diraayo. Waxaa soo diraayo dadkii oo asaga ku xirnaay oo TikTokiisa iyo Facebookiisa iyo YouTubekiisa ku xirnaay ayaa usoo qoraa ay hal qof oo xataa usoo duceynaya dhaha xataa iska waa iska aruurayna xataa ma jirto. Baabajey waa ogta asagoo curyaana, xaalad adag ku shaqeynaya ayuu bulshada Soomaaliya lacag weydiisay. Lacagta weydiisay ayaa wuxuu kala kulmay alaab kulul iyo jawaab xun oo u qalmin. Soomaaliyey, adinka caadi maaha, waxba lagu weydiisan karo. Waxaa tihiin dad, waxaa tihiin aan ku dhahay seeflabooda. Qofka adigoo hubsan wuxuu rabin oo baahidiisa ka hadlin ayaa la soo boodaysa lacagta rabtaa inaad ku tahriibto. Waa eedo daran tahay. Waxyaaba waxay usoo qoraa qaldan. Maanta Baabajey qalbigiisa maanta wuu ku jabay, wuu jaban yahay, aad u jaban yahay, sababto markuu akhristo commentiga xunxun qalbi ayaa ka jabaayo oo Soomaalidii kalsoonaa ku qabtaa. Maanta kalsoonidii Soomaalida way ka luntay. Bal muuqaalka shargareeya. Ninkii Baabajey ahaa Soomaalidii waxaa ka raacay waxa facshara iyo bahdil oo isiri maanta Soomaalida waa kuunix doon, waxay ku iibi doonaan. Iibintiiba asaga ayay aflagaado u geysteen oo jinsigiisa caayeen oo wuxuu yahay sheegeen. Marka Baabajey, ninka oday Baabajey, walaalkeen ha caawino oo qofka wax lagu awoodaa ha u diro, waa nin miskiin waaye. Maantana Soomaalida wuxuu kala kulmay dhaqamo xun oo weli Soomaali lagu baran. Soomaali waxay ahayd in iscaawiye ahayd oo dad iscaawiye ahayd. Maanta waxay ka bartay in dadka qaarkoodba ay yihiin bilaadan ahayn. Muuqaalka shargareeya. Ninkii Baabajey ahaa hubsan wuxuu rabin oo baahidiisa ka hadlin ayaa la soo boodaysa lacagta rabtaa inaad ku tahriibto. Waa eedo daran tahay. Waxyaaba waxay usoo qoraa qaldan. Maanta Baabajey qalbigiisa maanta wuu ku jabay, wuu jaban yahay, aad u jaban yahay, sababto markuu akhristo commentiga xunxun qalbi ayaa ka jabaayo oo Soomaalidii kalsoonaa ku qabtaa. Maanta kalsoonidii Soomaalida way ka luntay. Bal muuqaalka shargareeya. Ninkii Baabajey ahaa Soomaalidii waxaa ka raacay waxa facshara iyo bahdil oo isiri maanta Soomaalida waa kuunix doon, waxay ku iibi doonaan. Iibintiiba asaga ayay aflagaado u geysteen oo jinsigiisa caayeen oo wuxuu yahay sheegeen. Marka Baabajey, ninka oday Baabajey, walaalkeen ha caawino oo qofka wax lagu awoodaa ha u diro, waa nin miskiin waaye. Maantana Soomaalida wuxuu kala kulmay dhaqamo xun oo weli Soomaali lagu baran. Soomaali waxay ahayd in iscaawiye ahayd oo dad iscaawiye ahayd. Maanta waxay ka bartay in dadka qaarkoodba ay yihiin bilaadan ahayn. Muuqaalka shargareeya. Ninkii Baabajey ahaa.